Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Qodobada barnaamijkeena caawa daawadayaal aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo ku guuleystay inay ka hortagaan qorsho ay dowladda Kenya ku dooneysay in mucaaradka ugu wareejiso lacag. Xogo muhiim oo arrintaas ku aadan ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Farmaajo oo soo bandhigay rabitaankiisa siyaasadeed, soona bandhigay qorshe cusub oo la maleegayo dowladaha shisheeye ee faraha kula jira arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo Talyaaniga kala hadlay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan gaara la yeeshay safiirka Qatar kana hadlay arrimo muhiim u ah dalka. Bulshada rayidka oo dalab la xiriira caruurta maqan u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warar dheeraada oo ka soo baxaya qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal warkeena caawa idinkugu soo baahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqato janalkan, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe, asxaabtaada la wadaagto wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawada taasi inaad nala fahantee. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay, sirdoonka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan qorsho dowladda Kenya ay rabtay in ay mucaaradka ugu wareejiso lacag. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ku guuleystay, sida ilo xogogaal ay noo sheegeen, qorsho ay diblomaasiyiin Kenya ay ku doonayeen in mucaaradka ay ugu wareejiyaan lacag qarsoodi ah si mar kale dalka u golo qalalaaso. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa sheegay in ay ka hortageen qorsho diblomaasiyiin ah oo ay ku doonayeen in mucaaradka ay mar kale ku wareejiyaan lacag. Kenya ayaa ka mid ah dowladaha inta badan iskudayga u sameeya in mar kale uu dalka qalalaaso galo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey arrimahani ay soo baxayeen, inkastoo sirdoonka Soomaaliya ay ka hortageen qorshaha ay Kenya ku dooneysay in ay lacag ugu wareejiso mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa lala xagliyaa, islamarkaana lagu sheegay in ay dowladaha shisheeye ka qaataan lacag si ay ugu gaaraan ama ugu daneystaan arrimaha ay ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si xoog ah ugu shaqeynayay si ay uga hortagaan qorsho walba oo dalka lala damacsan yahay, waxaana tallaabadan ay ku soo aadeysaa iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu mar kale dib usoo laabtay, iyadoo maalin ka hor ay dib u bilaabmeen duulimaadyadii u dhexeeyey labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in uu xumaaday xiriirkii diblomaasiyadeed, iyadoo bil ka hor dowladda Kenya ay sheegtay inay joojisay duulimaadkii Soomaaliya ay ku tugi jireen diyaaradaheeda, walow waanwaan kadib ay arrintaasi dib u bilaabatay, iyadoo dowladda Qatar la sheegay in tallaabadan ay kaalin weyn ka qaadatay, islamarkaana ay ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay dooneyso in Soomaaliya ay geliso qalalaaso siyaasadeed. Ujeedka ay Kenya arrintaas u sameyneyso ayaa lagu sheegay in mar kale ay rabto in dib loo bilaabo wadahadal, taasoo ku aadan in kiiska badda ee yaalla maxkamadda cadaaladda ee ICJ uu mar kale dib u dhaco. Kenya ayaa ka mid ah dowladaha faraha ba'an ku haya Soomaaliya xagga siyaasadda, waxaana madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay sida uu uga hortagay qorsho walba oo ay dooneysay in Kenya ay ku sameyso Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in tallaabadaha ay qaadeen ee ku aadan inay ka hortagaan qorshaha ay mucaaradka loogu wareeji rabay lacagtan, taasoo sida la sheegay ay wadeen diblomaasiyiin u dhashay dowladda Kenya. Farmaajo ayaa rabitaankiisa siyaasadeed soo bandhigay, qorsho cusubna la maleegaya dowladaha shisheeye ee faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed, isagoona maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo mar kale inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee dalka, kadib markii muddo xileedkiisu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka hortegayo qorshaha dowladda Imaaraadka ay ku dooneyso in mar kale ay ka saarto siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu xilka hayay waxa uu aada ula dagaalami jiray dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona inta badan ka hortegi jiray.
Qorshaha ay la maleegayso dalka Soomaaliya. Horaantii sanadkii 2018-ka ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu ku amray in Imaaraadka ay ka baxaan qeybaha ay kaga sugan yihiin dalka, gaar ahaan xerada ay ciidamada ugu tababari jireen Soomaaliya. Tallaabadaas uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay ahayd qorsho uu doonayay in uu ku xagaldaaciyo qorshaha ay dooneysay Imaaraadka ah in ay ku xoogeystaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa rabitaankiisa siyaasadeed sii xoojinayay maalmihii ugu dambeeyey, isagoo kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada, ururada bulshada rayidka iyo dhakhaatiirta. Waxaana kulamadaasi lagu sheegay in uu kala hadlayay qorshihiisa siyaasadeed uu doonayay in mar kale uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee dalka. Farmaajo ayaa intuu xilka hayay waxaa la sheegay in uu si aada ula shaqeyn jiray dowladda Qatar, iyadoo dowladda Qatar iyo Soomaaliya uu xiriirkoodu ahaa mid aada u sareeya. Islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay hadda dooneyso in mar kale ay soo celiso Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in uu doonayo in qorshihiisa uu usoo bandhigo Fahad Yaasiin, oo la sheegay in uu si aada ula shaqeeyo dowladda Qatar. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Talyaaniga kala hadlay dhibaatada fatahaada uu ku hayo webiga Shabeelle ee mara deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiga Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, amniga iyo fulinta mashaariicyo horumarineed oo waxtar u leh bulshada deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa Ambasador Alberto, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, la wadaagay xaaladaha fatahaada ee haatan ka taagan iyo sidii looga caawin karo in mar kale dadka ay barakacaan. Intuu socday sidoo kale kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay sidii loogu shaqeyn lahaa xal u helidda arrimaha fatahaada oo kusoo laabta maamulka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa la iskula soo hadal qaaday dhismaha tababarada ciidamada booliska daraawiishta, fulinta mashaariicyo horumarineed oo waxtar u leh bulshada sida cusbitaallo iyo adeegyo muhiim u ah, dhismooyinka garoomada diyaaradaha magaalooyinka, iyagoo ballan qaaday in sanadka cusub ay magaalada Beledweyne ka dhisi doonaan airbood caalami ah. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga taageerada ay dadka Soomaaliyeed la garab taagan tahay, gaar ahaan shaqooyinka ay ka wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Qatar, isagoona kala hadlay arrimo muhiim u ahaa dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Danjire Xasan Xamsa. Inta uu socday kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal, habsami u socodka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar oo ay ka hirgelinayso Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa safiirka Qatar u sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu wadayahay, islamarkaana ay wadaan dardargelinta fulinta heshiiskii la gaaray. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Danjire Xasan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona xusay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir ku saleysan dhinacyo kala duwan, waxaana Qatar ay mashaariicyo horumarineed ka fulisaa gudaha dalka Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax qof isku soo xiray walxaha qaraxa uu isku qarxiyey koox dhalinyaro ah oo dooneysay inay ku biiraan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana ku dhintay in ka badan 10 qof. Ilo xog ogaal ah oo goobta kaga dhow ayaa sheegay in qof isku soo xiray walxaha qaraxa uu isku qarxiyey dhalinyaro dooneysay inay ku biiraan ururka sagaalaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee Turkiga tababaraan, kuwaasoo joogay dibadda xerada Jarnaal Lagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale iluhu waxay sheegeen in goobta laga qaaday tobaneeyo qof oo dhaawac kala duwan qaba, iyadoo tiro meyd ah oo aan la sheegin cadidooda goobta lagu arkay. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen inay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ma aha markii ugu horeyso oo xeradaasi lagu weeraro qarax ismidaamin ah, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii qof isku soo xiray walxaha qarxa Uu isku qarxiyay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreyso oo soo booqato channelkan, fadlan ha iloobin inaad tiraad subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Oo aad ku mahadsan tahay, daawade, inaad la socoto wararka halkaana kusoo baahino.